Shan kulan oo Premier League oo aad iyo aad u xiiso badan ayaa dhacday, oo Aston Villa iyo Chelsea ayaa wada cayaaray, 1-4 ayay ku kala tageen, oo Villa ayaa goolka 2 daqiiqa markii cayaarta socotay ayay gool dhaliyeen, taasoo Douglas Luiz oo goolka u dhaliyay. Hase yeeshee cayaartii kadib isbedel weyn ayaa ku yimid, kadib markii Chelsea dhaqdhaqaaqooda iyo kubad dheelidooda aad iyo aad ay usoo baxda, khaasatan Garnacho oo dhinac ka dheelaya oo aad iyo aad u fiicnaa, iyo Palmer kubadaha markuu qabsada meelaha uu dhigaya. Inkastoo Joao Pedro saddex gool oo dhaliyay, kuwaasoo xariiqin 18-ka uu ka wada dhaliyey. Taasna waxay muujinaysaa nambarka sagaalaad inuu yahay oo aad iyo aad u dhaqdhaqaaqayo. Chelseana runtii waxay soo bandhigtay cayaar aad iyo aad u fiican. Sababta goolasha badan looga ay u dhalisana waxay tahay Villa markii goolka labaad laga dhaliyey ayay waxay isku dayayeen in ay soo baxaan, ay soo gudaan goolal. Taasna waxay keenaysay in weerar celinta Chelsea ay u fududaato, ay afar ka badan ay ka dhali kareen. Villa laftigeeda fursado ayay heshay oo ay dhali waayeen, oo Ollie Watkins ugu yaraan laba fursad ayuu helay oo dhali waayay. Chelseana waxay timid 48, oo Liverpool ayay la soo simatay, oo dhibcahan aad iyo aad ayay ugu baahneed. Si kastaba haatee, waxaa kaloo cayaar aad iyo aad u xiiso badan dhex martay Fulham iyo West Ham. West Ham waxaan la soconay saddexda ugu dambeysay inay ahayd, hase yeeshee waxay dhaliyeen gool ay guusha ay ku raacday, ay Fulham gurigooda uga adkaadeen. Summerfield ayaana goolkaas u dhaliyay. Fulhamna waxaan la soconnaa inay kooxaha dhexe ay ku jiraan, hase yeeshee West Ham waxay ku jirtaa kooxaha raba inay badbaadaan. Si kastaba haatee, weli waxay ka mid yihiin saddexda koox oo ugu hooseyso, oo 28 dhibic ayay yimideen, oo waxaa soo dhici lahayd Forest, laakiin Nottingham Forest barbardhac ayay heshay, ay ku badbaaday. Laakiin waxaan fili doonaa West Ham say ku badbaada aad iyo aad u adkaa doonta, kadib markay la cayaari doonto Arsenal, iyo waxaa usii dhiman iyo kooxda City ayaa u dhiman, oo laba cayaar oo aad iyo aad u culus ayaa u dhiman. Waxaa kaloo wada cayaaray Newcastle iyo Manchester United. Aan la soconno tababarahooda Carragher in aana laga adkaanin, taasoo ay fursad ay ku heleen in kooxdii Newcastle cayaaryahan Ramsey laga saaray saacadihii dheeraadka lagu daray, taasoo laba yellow oo qaatay. Si kastaba ahaatee, ayagoo lagu leeyahay 10 qof ay Newcastle ku dheelay ayaa waxaa u suurta gashay in goolkulaad ay helaan, taasoo cayaaryahankoodii uu goolka uu rigooro helay, cayaaryahankaas oo aan la soconno inuu gees ka dheelo, Gordon, uuna goolkulaad aad iyo aad u fiican uu ka dhaliyay. Si kastaba ahaatee, isla daqiiqadihii dheeraadka lagu daray ayaa Casemiro gool u dhaliyay barbardhaca, oo 1-1 ayay noqotay. Markii laisku soo noqdana, Manchester United ayaa aad iyo aad u awood badneed, oo inta badan Newcastle culays xoog leh ayaa lagu hayay. Aad iyo aad ay isu difaacayeen. Goolahadooda Ramsdalena goolal badan ayuu badbaadiyey runtii. Man Unitedna waxay awooday ama ay fursado heshay inay gool labaad iyo saddexaad ay ka dhaleen, laakiin uma suurtagelin, oo difaaca Newcastle aad iyo aad u adkaay oo weer celin ayay sameynayeen. Waxaanay muuqatay in inta badan qaybtii dambe kubadaha ay haysatay Manchester United. Inkastoo Newcastle gurigooda ay joogtay, haddana waxaa u suurta gashay saacadihii ugu dambeeyey Osula in kubad oo xariiqinta 18-ka uu kasoo qaaday, uu dhiibtay, oo geeska uu ku cararay, oo loo dhigay kubaddii intaysan bixin oo ka daba tegay. Hase yeeshee waxaa dhici karta inuu dhaco Osula oo wiil dhalinyare oo ciyaalka Newcastle kasoo baxa, hase yeeshee uu la cararay, kadibna uu difaaciyey kooxdii Manchester United, lugaha intuu u wareejiyey, dhinaca bidixdaa ka dhigtay, lugta bidixdaana gees uga toogtay, taasoo goolhayaha uusan waxba ka qaban karin. Waxaanan isleeyahay goolkaas wuxuu ka mid noqon doonaa goolalka ugu fiican ee bishaan ayuu ka mid noqon doonaa. Taasna Newcastle guul ayay ku qaaday oo aan la filayn. Manchester Unitedna weerarka isdaba joogaha ayay haysa, laakiin waqtiga ayaa ku dhammaaday, oo meeshaas guuldaradii ugu horreysay ayuu Carragher uu la tegay. Si kastaba haatee, kooxdii City laftigeeda oo ku socotay cagta cagta ugu haysay kooxdii Arsenal ayaa ayadana barbardhac gurigooda ku gashay, taasoo inta badan kubadaha ay haysteen, oo ilaa iyo 21 mar goolka Nottingham Forest ay toogteen, taasoo goolka koowaad oo u dhaliyay cayaaryahankii Sameeya, oona usoo dhigay Cherki. Laakiin fursadii ay heleen iyo kubadihii ay haysteen maysan ka faa'iideysan, oo waxaan la soconaa markii laysku soo noqday inuu gool ciraba uu ka dhaliyey cayaaryahankii Gibbs White oo Nottingham Forest.
Taasoo Dias oo gadaal uu ka taagnay, goolhayahana Donnarumma uusan waxba ka qaban karin oo hoosta looga jiray. 1-1 markay naqatana, City weerarkii ayay meesha kasii waday, kadibna kubad koonaa oo madaxa ayaa Rodri u dhaliyay, waxayna filaysay inay guul ay gaari doonto. Hase yeeshee Anderson ayaa kubad uu samaystay xariiqin 18-ka banaankeeda loo soo dhigay, meeshaasna uu ka toogtay. Hase yeeshee Donnarumma goolkaas waxba muusan ka qaban karin. Cityna ugu dambeyntii waxay isku dayday inay weerar xoogle ay ku qaado oo gool saddexaad ay keento, taasna uma suurtagelin, oo Nottingham Forest laftigeeda kooxaha dhacaya ayay kamid tahay, oo tababarahooda Pereira waxaa ka go-an inuu kooxda uu badbaadiyo. Aad iyo aad ayayna runtii isku difaaceen. Daqiiqadii ugu dambeysana kubad gool ku socotay ayaa ciyaaryahankooda Morales oo difaaca uu kasoo bixiyey. Cityna barbardhac ayaa la geliyey. Rajadii ay ka qabtay Arsenal inay kusoo dhawaatana meeshaas ayay ku dhammaatay, oo 7 dhibic ayaa laga horeeya. Mana u malaynayo in ay soo qaban doonto. Aad iyo aad ay u adag tahay, oo City waxaan ay la dheeli doontaa Chelsea ay u tegi doontaa iyo kooxdan Brighton oo aan sahlanayn. Dhanka Arsenal waxaan la soconnaa iyadana Brighton inay u tagtay. Arsenal kooxaha Premier League dhammaantood waxay uga duwan tahay xagga difaac ayay aad iyo aad u adkaysan. Waxay awoodaa inaan waxba laga dhalin, ay gadaal aad iyo aad u xirto. Taas ayayna ay samaysay, oo Brighton inta badan kubadaha ayaga ayaa haystay, oo cayaarta bilowgeeda ilaa dhammaadkeedii Arsenal culays xoog leh ayaa lagu hayay, kubaddana waa laga hayay. Laakiin qeybtii hore ayaa waxaa u suurta gashay cayaaryahankoodii Bukayo Saka kubad inuu ka dhaliyo, taasoo cayaaryahankooda dhexda uga dheela Baleba ay ku dhacday. Hase yeeshee goolahayaha agtiisa ay martay, awoodna oo u lahay inuu qabto, laakiin kubadda deflectionka ku dhacday aysan u suurtagelin. Arsenalna cayaar qurxan ha soo bandhigto ama cayaar xun ha soo bandhigto, laakiin waxay u muuqataa horyaalka inay ku guuleysanayso. Premier Leaguena saddexda dhibic ayaa muhiima, oo cid isweydiinayso ma jirto. Kooxdan cayaar fiican kuma qaadin Premier League, oo waxaa laleeyahay Premier League waxaa ku guuleystay koox hebel. Arsenalna waxay u eg tahay sanadkan inay tahay kooxda Premier League ku guuleysanaysa. Markii la fiiriyo xagga difaaca, 22 gool keliya ayaa laga dheli. Taasna waxay ku tusaysaa kooxaha kale oo dhan inay ka difaac fiican yihiin, oo Brighton waxaan qabaa weerarka isdaba joogaha ee ku haysa hadday koox kale ku hay lahayd inay uun gool uun keeni lahaayeen. Laakiin Arsenal koox sahlan runtii ma aha, oo heerkan maanta ay joogto waxay ku gaartay difaac ayay ku gaartay. Difaacoodana aad iyo aad ayuu soo haystaa, taasoo aan la soconna William Saliba xataa inuusan cayaarayn, uusan meesha joogin, oo Christian Mosquera lagu bedelay, ayna suurtagal u naqaweysay kooxdii Brighton in ay wax dhaliso ama qalqal xataa ay geliso kooxda Arsenal. Waxaan la soconnaa afarta dambe in ay Zubimendi iyo Declan Rice ay hortaagan yihiin, labadoodana aad iyo aad ay u shaqo badan yihiin, inkastoo weerarkooda uusan af fiican uusan lahayn. Hase yeeshee guul ayay la tageen. Waxaana fili doonaa Premier League in Arsenal ay ku guuleysanayso sida uu ku socdo markii aan fiirino, sababtoo kooxda City ma u maleynayo koox isdifaaci karto inay tahay, oo laba gool in gurigooda looga dhaliyo taas difaac ma aha. Laba gool ay ka baaqsan kartay Gibbs White haddii lagu soo dhawaalahay, ma u maleynayo goolkaas ciribta in uu dhali karay. Cayaaryahankan kale xataa laftigiisa Anderson kubadda oo banaanka ka toogtay, haddii culeys la saara lahay kubadda muusan toogteen. Marka waxaan u malaynayaa ama aniga aan isleeyahay koobkan Arsenal ayaa iskale, oo dhankiisa dhankooda ayuu u socdaa. Ciyaartii ugu fiicnaadna caawa ayay dhacday, oo shantan kulan oo dhacay kooxaha dhammaantood muhiim weyn ay, oo Chelsea Champions League ayay ku socotay, Aston Villa sidaasoo kale, Brighton laftigeeda kor ayay rabtay inay usoo baxdo, Arsenal Premier League hogaanka inay sii dheeraysato ayay rabtay, Fulham iyo West Ham, West Ham inay badbaado ayay rabtay, Cityna waxay rabtay inay lugta lugta u saarto Arsenal. Marka waxaa qabaa Man Unitedna Champions League ayay rabtay inay sii dheeraysato. Waxaasoo dhan caawa kooxana way faa'iideen, kooxana maysan faa'iideen, oo Chelsea iyo waxaan qabaa inay ka faa'iideysteen Newcastle iyo Arsenal iyo West Ham inay aad iyo aad uga faa'iideysteen, taasoo kooxaha London ka dhisan ay u wada badeen, iyo Newcastle oo cayaaryahankooda Osula kubad aad iyo aad u fiican oo dhali. Marka adee siday kuula muuqataa? Ani waxaan isleeyahay horyaalka wuxuu u socdaa Arsenal ayuu u socdaa. Adi ma kula tahay horyaalka inay Arsenal ay qaadayso, ay tahay Inta dhiman xataa in Arsenal wax jooji kara aysan jirin. Marka fikradaada bal nala wadaag.